Aroortii hore ee subaxnimadii saaka laga oogay masaajidada iyo barxadaha waaweyn ee lagu tukado salaadii Ciidalfitriga ee magaalooyinka dalka Biljimka. Kumanaan ka tirsan dadka ku dhaqan dalka Biljimka ayaa subaxdii hore ku jarmaaday goobahaasi. Boqolaal jaaliyadaha reer Somaliland ee dalkani jooga ayaa salaamo iyo hambalyo u mariyey telefishinka qaranka ehelkooda, asxaabtooda, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdiisa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo muslimiinta.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waa Cali Xaaji Aadan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadka Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka Baaruud. Waxaan salaamayaa oo kale ehelkayga oo dhan Somaliland, caruurteeda, ooryahayga, walaaladay, muxuu ahaa, dadka muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan waddanka ku noolahay Belgium, odayaasha ka mid ahay. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka ee Somaliland aad baan u gawaabinayaa, khaasatan madaxweynaha iyo inta tiimkiisa iyo muxuu ahaa xusbiyada oo dhan dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf Ibraahim. Waxaan halkan hambalyada iidda uga faa'iidaysanayaa inaan salaanta iidda u diro dhammaan faamiligaygii meel walay adduunka ka joogaan iyo ummadda islaamkaaba, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbashyo barwaaqo ku ciida. Hambalyada ciidda awgeed farxad baan idingula soo ciidaynaa, aad baanaan idiin soo salaamaynaa. Farxad ku ciida, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta muslimiinta meel walba ay joogaanba, ka gaar ahaan ummadda Somaliland meel walba ay ku sugan yihiin dalada iyo dunidaba. Aad baan nii salaamay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allah wa mina wa minkum wa camal saalixaat. Si kaal iyo laabana waxaan u salaamayaa faamiligeyga oo qoyskeyga iyo caruurtaba iyo xaaskaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashee barwaaqayn nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Anigoo ah dhalinyarta ku nool magaalada Genti, ahna guddoomiyaha magaalada Genti, waxaan hambalyo u dirayaa magaranaysaa shacabka magaranaysaa reer Somaliland, shacabka magaranaysaa ku nool koonfurta Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabkayga, gaar ahaan magaranaysa Somaliland, gaar ahaan gobolkayga Awdal. Waxaan u dirayaa magaranaysaa ciid mubaarak hooyaday, aabahay, magaranaysaa walaalahay, magaranaysaa dhammaan ummadda magaranaysaa Soomaaliyeed waan salaamayaa. Magaranaysaa shacabka reer Genti, shacabka reer Buljino waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ee caalamka joogta, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa halkan kale kasii salaamayaa ehelkayga. Waxaan halkan kale kasii salaamayaa gola saddexda gole ee qaranka. Ciid mubaarak baan iyagana leeyahay dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Cabdikariin Siciid Muuse, waan kasoo hadlaya wadanka Belgium.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan aan leeyahay familka, reerka, familkeyga oo dhan iyo walaalahay iyo eedooyinkeyga, walaalahay kulli reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulligiin ciid wanaagsan. Halkan waxaan iga soo salaamaya anagoo jooga magaalada Qanti. Ciid wanaagsan aan leeyahay caruurteeda iyo xaaskayga kulli, farxad ku ciidaan leeyahay iyo reer Somaliland oo dhan. Assalaamu calaykum.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Xasan. Waxaan ka mid ahay qurba joogta reer Biljim, gaar ahaan waxaan deganay magaalada Genti. Waxaan maanta halkan ku tukannay salaatii ciidda Ciidulfitriga. Dhammaan dadka Soomaali aad u badan oo degan magaaladan iyo muslim aad u badanba waxay ahayd maanta farxad gaar oo inuu Ilaahay nabadqabi nagu gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Acmaalkii saalixa iyo soonkii iyo salaaddii aynu samaynay waxaan rajaynaya inuu Ilaahay naga aqbalo, idinka iyo annakaba, calayna wa calaykum. Sidoo kale waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golayaasha qaranka oo dhan, ciidamada qaranka, dhammaan cid kasta oo jecel midnimada iyo horumarka Somaliland. Waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay sanadkan sanadkiisa inuu nabadqab iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaa iyo hadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay u shaqaynaysaa sidii loogu talagalay, maadaama ictiraafka yimi. Waxaan rajaynaynaa in waddamo badan oo kalena ictiraafka yimaado. Maalin dhow waxaa loo soo taariibayaa dalkeenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak, kullu antum bikhayr insha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa qaranka Somaliland dhammaantiin siduu u dhan yahayba, madaxweynaha qaranka Somaliland, saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaantiin aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka, dhammaantiin aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya oo kale faamilkaygii, hooyaday iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan asxaabtaydii. Ciiddani ciid weyn bay ahayd insha Allah. Si fiican bay bishii Ramadaan noogu soo dhammaatay.
Dhammaan qaranka Somaliland iyo shacbiga islaamka meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Oo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah laantiisa Biljam, aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa faamiligeyga oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland oo dhan, qaranka Somaliland oo dhan baan salaamayaa oo aan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin meel kastaa kala joogtaan. Ilaahay ciidan iyo ciidaha kaleba caafimaad qab haynagu wada gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. TV-ga qarankana si gaaraan u salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid wanaagsan muslimiinta oo dhan dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa runtii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda oo dhan, labada golo qaran yaan baan aad u salaamaya iyagana. Waxaan runtii shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Maantay kelmaddeeda waxaa kusaysaa inaan bulshada reer Somaliland la wadaago munaasabadda ciidulfitriga awgeed kelmadda hambalyada ciidda aan idin dhaahdo ciid mubaarak mar kale, kulla caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka rajeynayaa soonka aynu soo soonnay bishii Ramadaan iyo acmaashii kale ee kala duwanaa ee aynu samaynayba inuu Ilaahay naga aqbalo. Sanadkaas sanadkiisana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, barwaaqa iyo bashbash. Marka labaad, shacabka reer Somaliland guda iyo dibadna iyagana hambalyaan leeyahay, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo si gaara iyagana ugu darayaa inaan munaasabadda uga faaidaysto faamiligeyga meel kasta adduunka joogaan iyo kuwa waddanka jooga, khaasatan hooyaday iyo walaalahayba inaan iyagana ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa nabada iyo caafimaad idinkana idinku gaarsiiyo.
Magacaygu waa Cabdisamad Salaamaan Jirde. Waxaan farxadda ciidda la wadaagaya iyo hambalyadeeda faamiligayga iyo dhammaan qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa maalintaa ciidda ee farxadda leh. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Waan soo wada salaamaynaa, qaranka o dhan baan salaamaynaa. Ilaahay nabadda iyo wadajirka iyo wanaagga ha inoo adkeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin, waan idin wada salaamaya.
Hallo, Eid Mubarak iedereen. Ik ben van België. Ik geef groetjes aan mijn familie en mijn mama en papa. Eid Mubarak.
Anigoo ah magacaygu Cabdirashiid Qaalib Ciise, waxaan uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinka ciidulfitriga awgeed, oo aan marka ugu horreysa ugu salaamayo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan ummadda muslimiinka daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaanu ka soo salaamaynaa waddanka Belgium. Waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, wa kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waan salaamaynaa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah iyo bahda dhalinyarta ah iyo dhammaan dhalinyarta qaranka Somaliland. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa oon aad u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan ka hambalyeynayaa qoyskayga iyo waalidiinteyda, ugu horreeya aabbahay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xaaskayga iyo carruurteyda iyo dhammaan asxaabteyda intaas naqaano. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Waxaan Ilahay ka barnaaba caafimaad iyo bashash iyo barwaaqo.
Muwaadiniinta reer Somaliland ku dhaqan dalka Biljimka ayaa markii u horreysay fariimahooda iyo hambalyadooda soo mariyey TV-ga qaranka, taasi oo TV-gu ku booqday goob kasta ay ku sugan yihiin amba ay ku tukadeen. Waxaanay aada ugu mahadnaqeen telefishinka qaranka sida uu u fududeeyey inay waddankii gaadhsiiyaan lana wadaagaan maalinta farxadda ee hambalyada ciidda. Baruud Cabdilaahi, TV-ga qaranka, Benelux.